Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaray habeenkii xalaa la ciyaaray, wararka sportska ugu dambeeyey, xanta suuqa kama marna. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marnad. Ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulankii big matchka Group A ka tirsanaa, Manchester United ayaa habeenkii xalaha ilgaar lagu hayay. Wayna ogeen, barnaamijkeena shalay ayaan ka sheekaysanay. Manchester haddii guuleysato, natiijadeedu waxay ku xirnaa doontaa Galatasaray Copenhagen ayaan dhahnay, laakiin Manchester iyaga ayaaba laga badiyay. Old Trafford in lagu soo booqday, Bayern kusoo booqatay, 1-0 looga adkaaday. Coman ayaana 70 daqiiqo ciyaarta go'aamiyey. Manchester si kastoo isku dayday in goolkaasi ay soo bareejeyso, way ay u suurtageli weysay. Bayern Munich ayaana guushaasi muhiimka ah gaartay. Xitaa Manchester keliya saddex shoot ee samaysay, hal on target keliya ayayna ahayd, laakiin Bayern Munich ayaana shootad ee samaysay saddex ka mid ah on target ay ahaayeen. Marka kooxda Manchester United waa laga banooni fiicnaa xitaa marka loo eego, laakiin kooxda United-ka waa laga saaray tartanka UEFA Champions League. Dhigeeda Copenhagen iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Galatasaray, 1-0 Copenhagen ayaana ku adkaatay. Iyadoo Copenhagen ay niyadda ku haysay Manchester in laga adkaanayo, ayay kooxda kubadda cagta ee Copenhagen natiijada ay u baahneed keliya garoonkeeda, maadaama ay ku ciyaaraysa, in ay guuleystaan, wayna guuleysteen. Groupkan iyaga ayaa kaalinta labaad usoo baxay. Bayern Munich ayaa 16 dhibcood kusoo baxday oo kulan xataa laga badinin, halka Copenhagen sideed dhibcood ay kusoo baxday kaalinta labaad. Galatasaray Europa League ayay aad shan dhibcood, Manchesterna gurigeed ayaana loo soo diray afar dhibcood. Group A na sidaasi ayay ahayd. Group B, kooxda Arsenal ayaa mar sii horeysay ciyaarta, 1-1 ayay ku dhamaatay ciyaartooda. Nketiah ayaa 42 daqiiqo dhaliyey, 50 daqiiqona waa laga bareejeeyey. Arsenal mar hore ayayba soo baxdayo, kooxda kubadda cagta ee PSV ayaana hardan ugu jirtay in ay soo baxdo, laakiin Lens iyo Sevilla ayaa 2-1 Lens ku adkaatay. Sevilla comeback ayaana lagu sameeyo kooxda kubadda cagta Sevilla aan dhehe. Xilli dambe ayaa gool laga dheliyey, Ramos ayaa gool u dheliyey, laakiin kooxda kubadda cagta Sevilla maxaa dhacay he? Waa laga reebay tartanka Europa League. Xitaa kooxdani way u soo bixi weysay. Arsenal 13 dhibcood kaalinta koowaad, halka PSV kaalinta labaad sagaal dhibcood. PSV Lensna waxaa loo diray dhankan iyo Europa League. Group C, kooxda Real Madrid 3-2. Dhammaan kooxda keliya ee badisay kulamada oo gruubyada waa Real Madrid ayaana kooxda kubadda cagta Madrid dhammaan way badisay, 18 dhibcood ayayna kusoo baxeen. Habeenkii xalaha gool lagu hormaray, laba ku bedesheen, waa laga bareejiyey, laakiin Joselu oo laba gool u dhaliyey iyo Ceballos ayaana xilliga dhimashada guush siiyey 89 daqiiqo. Waxaa ku group ahay Napoli, Sporting Braga. Napolina way guuleysatay 2-0. Victor Osimhenna gool ayuuna u dhaliyay habeenkii xali ahaa, maadaama uu ku guuleystay xidiga Afrika uu fiican. Madrid 18 dhibcood, Napolina 10 dhibcood ayayna kusoo baxday. Sporting Braga Europa League ayay aaday afar dhibcood, Union Berlina gurigood ayaana loo diray. Group D haddii aynu fiirino, kulankii big matchka Inter iyo Real Sociedad ayayna ahayd. Labadani waxay ku tartamayeen in groupka ay kusoo baxaan. 0-0 ayaa ciyaartooda ku dhammaatay. Real Sociedad ayaana groupka ka soo baxday, Benficana Salzburg ayayna 3-1 ugu adkaatay groupkani. Marka Inter Milan kaalinta labaad ayaa loo diray, kooxda kubadda cagta Real Sociedad kaalinta koowaad ayay kusoo baxday, laakiin kooxda Benfica ayaa Sport Salzburg ee kaga adkaatay habeenkii xalaha. Fursad ay u noqotay guusha keliya ayayna kusoo baxday kooxda kubadda cagta Benfica, Europa League ayayna aaday. Marka kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray natiijadaasi ayayna kusoo wada dhammaatay. Manchester ayayna tacsi u taalayo, laga saaray tartanka UEFA Champions League. Caawa kulamada la ciyaari doono, intaan kulamada la ciyaarin aynu gudagelin, waxayna fiirin doonaa dhammaan kooxihii soo baxay ilaa ay caawa kooxaha la sugi doono iyo kooxihii soo baxay ayaana hal mar sii dulmari doonaa. Manchester City, Arsenal, Inter, Lazio, Napoli, Real Sociedad, Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, Bayern Munich, Dortmund, RB Leipzig, Copenhagen iyo PSV. Meesha waxay ka dhigan tahay marka laba Ingiriis, saddex Italian, shan ama afar dhankan Spain, saddex lagu daray Jarmal iyo hal oo dhankani iyo Denmark ka imaaday iyo hal Holland. Intaasi ayaa soo baxeen, waa 14 kooxood keliya. Caawa waxaa la sugi doonaa labo, AC Milan, Newcastle, Paris Saint-Germain midkood ayaa la sugi doonaa, Porto iyo Shakhtar Donetskna midkood ayaa la sugi doonaa si ay u dhamaystiraan 16-ka kooxood ee usoo baxa. Marka intaani ayaana soo baxeen tartanka UEFA Champions League, caawana intaas ayaa la sugi doonaa. Haddii ayna sii dulmarno kulamada caawa la ciyaari doono, dhankan iyo Group E, Atletico Madrid Lazio ayay la ciyaari doontaa, Celtic iyo Feyenoord way wada ciyaari doonaan, halka kooxda kubadda cagta Manchester City 2 saac iyo 45 daqiiqa caawa ciyaari doonto, Crvena Zvezda ayay la ciyaari doonaan. Leipzig ayaa lamid ah Young Boys, 2 sac 45 ayay soo geli doonaan. Dhankani groupka dhimashana, Paris iyo Dortmund kulan adag, AC Milan Newcastle kulan big matchka ah, halka Barcelona 5 sac ay wada ciyaari doonto. Barcelona hore ayaba usoo baxdayo, waa wada ciyaari doonaan Barcelona, waxaana ku group ah kooxda Porto iyo Shakhtar Donetsk. Kulamadaasi caawa ayaa la ciyaari doonaa, wixii kusoo kordhana dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha haddii aynu fiirino, dhankan iyo Manchester United, tababaro Erik ten Hag ayaa habeenkii xalay Raphael Varane kusoo bilaabay ciyaarta markii ugu horeysay muddo toddobaadyo ayuuna ninkani Manchester United oo u ciyaaray, maadaama labadan shaqsi oo khilaafaad uu ka dhexeeyey. Laakiin Manchester United dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay waa Harry Maguire oo dhaawac ninkani ka soo gaaray xilli kooxda Manchester United habeenkii xal ahaa tartanka UEFA Champions League laga saaray. Marka Maguire dhaawaciisa Manchester United dhibaato ayayna ku noqon doontaa, maadaama ninkani bandhigiisii maalmihii ugu dambeeyey oo aad u wacnaa kooxda Manchester United. Marka Manchester dhibaatadaas ayayna soo gaartay, Daily Mail ayayna soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea kabtankeed Reece James wayna ognahay in uu dhaawacmay, laakiin ninkaani lama heli doono muddo 3 bilood, ilaa iyo March lama heli doono ayaana leeyahay, xilli Euro 2024 uu kusoo food leeyahay. Marka ninka waxaa laga soo qaatay inta uu maqnaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, season kasta inta uu maqnaa ayaa shabakada Sun ee maqaal ka soo diyaarisay xidiga lagu magacaabo ee Reece James. Ninkaani kabtanka iska ah ayaaba xaaladkiisi sidaan iska ah. Waxaa la sheegayaa 2020 iyo 19-ka ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea 13 jeer ayuu ka maqnaa markii loo eego 55 ciyaarood, halka 2021 sagaal jeer uu maqnaa. Lixdan iyo 2000 iyo 2022-da asigana sidoo kale wuxuu maqnaa 20 jeer. Dhankan iyo 2022, 23, 25 jeer ayuu maqnaa. 2023, 24 oo hadda ahna sagaal jeer ayuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ninkani ka maqnaa, oo 19 kulan sagaal jeer ayuu maqnaa. Marka ninkani inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea inta uu ka maqan yahay ayaa aad u badan. Ninka lagu magacaabo Reece James 246 jeer kooxda kubadda cagta Chelsea ninkani kulamada uu u ciyaaray wuxuu ka maqnaa total guud 76 jeer. Marka ninkan ayaaba kabtan ah ayaa laleeyahay, oo xataa sida si joogto kulan kasta uu ciyaari kara. Marka dhanka muruq ayay dhaawac kasoo gaaray Reece Jamesna, xaaladiis Chelsea waa loo yaabaa, sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhan kale, halyeygii hore kooxda Juventus Giorgio Chiellini, xulka Talyaani u dhashay, ayaa go'aansaday inuu gebi ahaanba iskaga fadhiisto kubadda cagta. Ninkani waa legend dhankan iyo Maraykanka ayuuna ninkani maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey kasoo ciyaarayay, wax walba uu ku guuleystay. Ninkani oo ku guuleystay Euro, Juventusna koobab fara badan lasoo qaatay, ayaa gebi ahaanba kubadda cagta iskaga fadhiisanaya ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini. Kubadda cagtana way xusi doontaa, sida Romano usoo daabacayo. Waxaa la sheegayaa in la soo saaray abaalmarinta Global Score ciyaartooyda ee u tartamayaan, ciyaartooyda u tartami doonaan sanadkani ayaana la soo saaray. Ciyaartooy fara badan ayaana meeshani ka maqan, sida Jude Bellingham, Benzema, Kevin De Bruyne, Haaland, Mbappe, Messi, Osimhen, Ronaldo, Salah, Silva iyo Vinicius Junior, iyadoo loo badinayo Messi iyo Ronaldo iyo Haaland midkood in uu ku guuleysan doono. Laakiin sanadani 2023-da ee abaalmarinta ayaa la soo saaray, goor dhowna waa lagu dhawaaqi doonaa ciddii ku guuleysato, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, naadiyada Premier League ayaa u codeeyey gebi ahaanba in la xadido muddada lacagaha ciyaartooyda lagu soo la wareego. Macnaha ciyaartooyda markii sanadkani ciyaartooy lala soo wareego, heshiisyo dheer ayayna ka siixanay gebi, waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana qorshahaasi in badan ku shaqaysanaysay. UEFA ayaa horey u ballaarisay in ciyaartooyda lala soo wareegi doono heshiisyo dheerna laga saxiixi doono, xilligii koronaha kadib ayayna ahayd. Laakiin Chelsea ayaaba ka faa'iidaysatayoo sanadihii ugu dambeeyay ciyaaryahanka la soo wareegto waxay ka saxiixanaysay ilaa iyo 8 sano, ilaa iyo 9 sano, ilaa iyo 7 sano. Marka kooxihii idil waxay indhaha ku fiiqeen Chelsea waxyaaba ay samaynayso iyo suuq lacagaha ay ku faraqayso. Marka hadda waxay UEFA xitaa way xadiday, June ayay xadiday, maadaama had kadib ciyaaryaankii lala soo wareegay keliya contractigii lala saxiixanay 5 sano keliya in uu u weynaanayo, ka badan ma jiri doonto. Marka guddoonka Premier League ayaana maalinta shalayta u fadhiisteen kooxahooda si ay u xadidaan iyagana sida UEFA go'aanka ay qaadatay in ay wada qaataan, oo 5 sano ka badan inaysan ciyaartooy laga saxiixanin. Marka Chelsea ayay tan dhibaato ku noqonaysaa, maadaama lacago fara badan sanadii ugu dambeeyay ay ku faraqaysay, iyadoo financial fair play iska ilaalinaysa kooxda Chelsea. Hadda waxaa loo codeeyay keliya ciyaaryahanka haddii lala soo wareego 5 sano ka badan in lala Doona marka dhibaato ayay ku tahay kooxda Chelsea ayana la leeyahay, sida Daily Mail iyo The Sun ay soo warinayaan. Dhanka transferka haddii aynu fiirin, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaana ayaa ish ku haysay inay amaah bisha Janaayo ay kula soo wareegaan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Tottenham iyo xulka Argentine Giovanni Lo Celso oo 27 jir ah oo bandhig fiican hadda kooxda Spurs ka sameynaya kulamadii ugu dambeeyay. Marka Barcelona qaab amaah ah ayayna ku doonaysaa, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haysataa liis iyo ciyaartooy oo aad u badan, ilaa iyo weeryahano shan ah, laakiin weeryahanada ugu furmuuqsan kooxda Blues ee bisha Janaayo ama xagaaga dambe doonaysa oo ka mid yahay Ivan Toney, Victor Osimhen iyo xidig lagu magacaabo ee u ciyaara kooxda lagu magacaabo Sporting Club ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayayna doonaysaa. Waxayna kooxda kubadda cagta ee Blues doonaysaa in ciyaartooy oo shan weeryahan ah oo ugu horeeya labadan ciyaartooy ayay kooxda kubadda cagta Blues doonaysaa in ay soo qaataan, laakiin Blues waa inay u diyaar garowdaa ayaa la leeyahay mushaaraad fara badan si ciyaartooydani ay ugu qanciyaan. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Timo Werner waxaa la leeyahay waa mid ka mid ah saddex weeryahan ee kooxda Manchester United ilgaar ay ku hayso bisha January in ay soo qaataan, waxaana la sheegayaa inay si deg deg ay u xalin doonaan bisha Janaayo dhanka weerarka, maadaama xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund ilaa iyo hadda Premier League uusan wax gool dhalin. Xitaa weeryahanada guud kooxda Manchester United keliya afar gool ayay xil ciyaareedkan Premier League ka dhaliyeen. Marka hadda waxaa la sheegayaa diiradda in uu saaray ama ugu horeeya xidiga Timo Werner oo la heli karo bisha Janaayo Manchester United, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiise u qabta saxiixa daafaca hibada leh kooxda Sporting Lisbon u ciyaara ninka lagu magacaabo Gonçalo Inacio. Kooxda Liverpool waxaa la sheegayaa in ay soo qaadan doonto, laakiin Jurgen Klopp ayaana laga yaabaa in uu u baahdo in uu sugto ilaa xagaaga dambe. Inkastoo kooxo fara badan ay xiise u qabaan xidigani, haddana Liverpool waxay doonaysaa bisha January in ay soo qaadato ayayna isku dayaysaa, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iska diiday fursad ee hore ugula soo wareegi lahayd beec xorta xidiga Youri Tielemans, laakiin hadda qaab ciyaareedkiisa wacnaa Aston Villa kusoo bandhigayo waxaa la sheegayaa inuu hadda ku darsamay ama ay kusoo darsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid liiska ciyaartooyda diiradda u saaran in xagaaga dambe ay la soo wareegaan xidiga Youri Tielemans, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa kooxda Manchester City in ay wax ka weydiisay daafaca Atalanta u ciyaara nik lagu magacaabo Giorgio Scalvini oo u dhashay dalkaasi ee Talyaaniga, kaas oo lagu heli karo 40 milyan. Marka Manchester City difaacyo kuma yaree, haddana xidigani ayay oo 40-ka milyan lagu qiimeey ayay doonaysaa in bisha January ay u dhaqaaqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bal taageera Man City haddii aad tihiin, difaacan ma u baahan tihiin? Idinkoo Premier League difaacyada ugu qaalisan haddana aad haysataan, haddana mid kale ayaa doonateen sida xanta ee tahay. Bal ma u baahan tihiin? Bal dhan commentiga fikirkiina ka dhiibtaa, sida Tutto Mercato Web ay soo warinayso. Destiny Udogie ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub oo 6 sano ah iyo bar. Ninkani 3 bilood keliya ayuu ku sugan yahay. Qaab ciyaareed wacan ayuu Premier League kusoo bandhigay. Kadib kooxda Tottenham waxaaba ay aragtay xidigani bandhigiisa uu aad u fiican yahay, waxayna ku awaalmariyeen heshiis cusub, maadaama kooxda Tottenham ee xidigani aad ula qabsaday, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, maamulaha Premier League ayaana la soo saaray ama macalinka uga fiican qiimeynta Premier League xagaaga 2023 2024 oo xilli dhexe uu sii maraya horyaalka Premier League ayaana la soo qaatay. Unai Emery ayaa noqday macalinka uga fiican Premier League markii qiimeyn wax lagu saleeyo ilaa iyo seasonka markuu bilowday ilaa iyo hadda. Inkastoo Erik ten Hag aan meel u qalmin uu fadhiyo, haddana Unai Emery bandhigiisa Newcastle ayuuna ku saleeyay ninkani ninka uga fiican Premier League in uu noqdo. Macalimiin dhowr ayaa kasoo muuqdeen. Erik ten Hag kaalinta labaad ayuuna ku jiraa markii 10-ka dhibcood wax lagu qeybiyo, laba laba heestaaba ninkani. Vincent Kompany 19, Mauricio Pochettino asina wuxuu joogaa 18aad. Marka macalimiinta ugu horeeyana waxaa ka mid ah Unai Emery, Jurgen Klopp, Mikel Arteta, Ange Postecoglou iyo Pep Guardiola. Intaani shanta macalin ugu qiimeynta fiican ayayna ku jiraan. Unai Emery 10-ka wax dhibcood wax lagu qeybeyna 9 dhibcood ayuuna leeyahay. Marka macalimiinta kale, Chelsea macalinkooda iyo macalinka Manchester meesha ugu liidata ayayna ka joogaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.